Wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Waxyaabahan caawa Ilays TV idinku haynana waxaa ka mid a khudbad uu hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshadu ka jeediyey shir uu ka qayb galay oo ka dhacay wadankaasi Canada. Barnaamijkii arrimaha Ciidul Adxa waxaan meesha ka marnayn inta uu waqtigu inagu simo suugaan halgameedii cawaysnimada caawa aan idinku talagalay. Intaasoo dhan ka horse daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Caawana waxaa warkeena u diyaara weriye Galad Xasan.
Qodobada warka caweysnimo LS TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xadgudubka iyo xadhigga lagu hayo shacabka Ogaadeeniya oo meeshii ugu xumayd maraya. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo hambalyo ku aadan ciidda Ciidul Adxa u diray guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana shacabka Ogaadeeniya. Kacdoon wadayaasha qoomiyadda Axmaarada ah oo samaysanaya hoggaan siyaasadeed oo garhwadeen u noqda kacdoonka ka socda dhulka Axmaarada. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caweysnimo LS TV haatanna isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeenya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay sii laba jibaareen xadgudubka iyo tacadiyadii joogtada ahaa ee ay ku hayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha waddanka Ogaadeenya. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in dadka shacabka ay maalmihii ugu dambeeyey wajahayeen ciqaab aad u qaabdaran, taasi oo ay kula kacayeen adeegayaasha gumaysiga Itoobiya iyo ciidamada wayaanaha. 12 ka mid a muwaadiniinta degmada Sagaga oo in muddo u xidhnaa maamul kusheega wayaanuhu ka samaystay Ogaadeenya ayaa lagu xukumay xabsi dheer oo u dhexeeya 7 sano ilaa iyo 14 sano. Muwaadiniintani oo aanay jirin wax dembi ah oo ay galeen ayaa lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidoo kale waxaa iyagana magaalada Sagaga lagu soo xidhxidhay dad shacab ah oo haween u badan, kuwaasi oo aan la ogeyn waxa ay mudan doonaan. Dhinaca magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed, wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in shacab aad u tiro badan ay maamul kusheega wayaanaha oo adeegsanaya maleeshiyaadka hawaarintu xabsiga u taxaabeen, waxaana dadkaasi la xidhxidhay ay isugu jireen dad waayeel ama da ah iyo weliba ganacsatadii magaalada Fiiq caanka ka ahayd. Dadkani ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qorshaha la doonayo in qoomiyadda Tigreega loogu aruuriyo wax lagu sheegay tabarucaad, waxaana shacabka magaalada Fiiq ay sheegeen in aanay jirin cid iyaga uga baahi badan hantida yarta ah ee ay haystaan. Maamulku sheega wayaanuhu ka samaystay waddanka Ogaadeenya ayaa waxa uu soo rogay qorshe dhaqaale loogu aruurinayo dadkii Tigreega ahaa ee ka barakacay dhulalka Axmaarada iyo Oromada, kuwaasi oo haatan intooda badan ku sugan ismaamulka waxaa loogu yeedho Tigreega, qaar ka midana ay u gudbeen dhinaca dalalka Suudaan iyo Eritrea. Guud ahaanba shacabka ku dhaqan waddanka Ogaadeenya ayaa toddobaadkani waxa ay ahaayeen kuwo si joogto ah ay ciqaabo ogala kulmayey ciidamada wayaanaha iyo maleeshiyaadka loo yaqaana hawaarinta ee ay adeegsadaan, waxaana dad badan oo shacaba sidoo kale lagu xidhxidhay magaalooyinka Qabridahar iyo Goday oo iyaga naftirkoodu shacabku ay ka hor yimaadeen bixinta waxa loogu yeedhay tabarucaadka oo isugu jira dhaqaale dadka ganacsatada ah looga aruurinaya lacag ahaan iyo xoolo nool. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa waxa uu u diray guud ahaanba muslimiinta caalamka, gaar ahaan shacabka reer Ogaadeenya. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxa uu shacabka Ogaadeenya ugu hambaliyeeyey ciidani barakaysan ee Ciidul Adxa oo ah tii 1437aad, waxaana uu Alle uga baryey in ciidan ciideeda ay ku ciidaan Ogaadeenya oo xor ah. Mudane Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ayaa hambalyada kadib waxa uu ugu baaqay Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeniya in ay sii xoojiyaan halganka gobonnimo doonka ah ee ay doonayaan in ay kaga hoos baxaan gumaysiga Etoobiya oo haatan wakhtigiisii uu noqday mid gabaabsi amaba sii dhammaanaya. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Kacdoon wadayaasha qoomiyadda Axmaarada ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay ku guda jiraan shirar ay ku samaysanayaan hoggaan siyaasi ah oo garhwadeen u noqda halganka ay kala soo horjeedaan jabhadda TPLF iyo maamulkeeda wayaanaha ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Warar lagu baahiyey shabakadaha taageera kacdoon wadayaasha qoomiyadda Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in xubnaha maleeshiyaadka haatan hoggaanka u ah iyo sidoo kale xubno ka socda jabhadaha loo yaqaano Ginbot 7 iyo Arbanyoj ay shir ku leeyihiin meel aan ka fogeyn magaalada Goojaam ee xarunta gobolka Goojaam, waxaana lagu wadaa in shirkaasi lagaga dhawaaqo hoggaan haatan wixii ka dambeeya garhwadeen u noqon doona kacdoonka siyaasiga ah ee ka socda dhulka Axmaarada. Shacabka ku dhaqan gobolka Axmaarada oo muddo 2 bilood ah waday kacdoon ka dhan ah jabhadda TPLF ayaan lahayn wax hoggaan ah, waxaana ay arrintoodu ahayd jaantaar rogan, iyada oo magaalo weliba ay si iskeeda isu abaabulaysay, dhinaceedana ay ka waday kacdoonka ay kaga soo horjeedaan hoggaanka jabhadda TPLF ee qoomiyadda tirada yar ee Tigreegu ay garhwadeenka ka tahay. Waxaan la ogeyn in hoggaankii hore ee jabhadda Ginbot 7 dib ay u wada caleemo saaran doonaan iyo in la samayn doono hoggaan cusub oo haatan wixii ka dambeeya garhwadeen u noqda. Qaar ka mid a shabakadaha ayaa waxa ay sheegeen in laga yaabo in la sameeyo hoggaan cusub oo ay yeeshaan kacdoon wadayaasha iyagu sida iskood ah muddada 2da bilood ah uga waday dhulka Axmaarada gadoodka ka dhanka ah maamulka jabhadda EPRDF ee haatan ay xaaladiisu ku dhowdahay gabagabada. Isla wararkii dalkaasi Etoobiya ayaynu ku guda jiraa ee magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in aan loo samaynin xuska dabaaldega sanada 2009-ka ee taariikhda Etoobiya fantasiyihii loo samayn jiray sanadka cusub. Warku waxa uu sheegayaa in marka laga reebo hambalyooyin ay direen qaar ka mid ah horjoogayaasha kala duwan ee maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa, aanay jirin goob laysugu yimid oo loogu dabaaldegay xuska waxa ay ugu yeedhaan millenniumka dalkaasi Etoobiya oo haatan sanadkii 2009aad ku jira. Shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya ayaa waxaa aad looga cabsi qabaa haddii la sameeyo goobo isu imaatin in ay halkaasi ka bilaabaan banaanbaxyo iyo mudaharaadyo ka dhan ah maamulka wayaanaha, kaasi oo marka dambe isu roga dagaal gacanta laysula tago sidii dhacday bilihii aynu soo dhaafnay. Maamulka jabhadda TPLF ayaa waxaa dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen una xakamayn lahaayeen nooc kasta oo isu imaatin ah oo ay ka dhalan karaan kacdoon iyo dibadbaxyo dadweyne oo talada dalkaasi Etoobiya lagaga faramaroojiyo. Ugu dambayntiina tobanaan kun oo Etoobiyaan ah ayaa waxa ay gaadheen dalkaasi Eritrea, kuwaasi oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay ka gudbay xadka ay wadaagaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya, sida ay baahiyeen warbaahinta kala duwan ee mucaaradka ku ah maamulka jabhadda TPLF. Dalka Eritrea ayaa waxaa 16,000 oo qaxooti Etoobiyaan ah ay xeryo uga oodeen gobolka Gashbarka ee xadka la wadaaga dalkaasi Etoobiya. Qaxootigani ayaa waxaa ka mid a 1600 oo Tigree ah, kuwaasi oo ka qaxay dhulka Axmaarada, waxaana sidoo kale qaxootigaasi ka mid a dad Oromo ah oo iyaga naftirkoodu isaga cararay dhulkooda. 16,000 ee qaxootiga ah ee ka gudbay xuduudda dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa ugu badan qoomiyadda Axmaarada, waxaana laba xero looga kala ooday gobolka Gaashbarka, iyada oo qoomiyadda Tigreegana gaar laga dhigay, qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromadana isku xero loo sameeyey. Qaxootigani ayaa waxaa qeyb uu ka noqonayaa barakaca ballaadhan ee ka socda gobolada Axmaarada iyo Oromada oo bilihii ugu dambeeyey ay ka socdeen halgan khadhaadh oo u dhexeeyey shacabka goboladaasi iyo maamulka wayaanaha oo haatan iyagu doonaya in ay xakameeyaan ama gebi ahaanba joojiyaan kacdoonka dadweyne ee muddada dheer ka socday dhulka Oromada iyo kan Axmaarada ee dhowaana ku soo biiray. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
Aan dib idinku celiyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV.
Intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay cawaysnimadan caawa, aan sii gudagallo qaybihii kale ee Ilays TV.
Waa ciidayaala maanto, culummadu dhawaaqda maanta, carabkooda toosan maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciidayaala maanta, carfigiyo udgoonka maanta, awbixiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta.
Hogaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Axmed Yaasiin Cabdi Sheekh Ibraahim, ayaa ka qayb galay sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Hogaanka oo ka kici timay wadanka Britain ayaa munaasabadaasi kaga qayb galay wadankaasi Canada, gaar ahaan gobolka Edmonton. Hogaanka ayaa waxauu halkaasi ka jeediyey khudbadda si weyn ugu diirsadeen dadkii shirkaasi kasoo qayb galay. Munaasabadaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta munaasabadan aan idinkala qayb qaato lagu maamuusayo sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay asaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waa markii ugu horreysay aan adduunka dhinaciisana aan imaado, Yurub iyo Asia iyo dhulkaa markii ugu horreysay. Marka macni fursad bay ii tahay iyo farxad weyn bay ii tahay inaan caawa halkan aan idinkala qayb qaato munaasabadan. Runtii waxa weeye arrintan hadda aynu joogno iyo munaasabadan xuskeedu waxa waa munaasabad sanad walba dhacda. Mana aha waxyaabaha loo samaynayo munaasabadan, ma aha xaflad jacayl iyo munaasabad jacayl iyo ma aha, yani waa astaanta halganka ka socda Ogaadeenya weeye ee lagu xoreynayo dalkaas. Astaantaasay xambaarsan tahay, waana mid dacallada adduunka oo dhan ka dhacda xilligan oo kale. Australia oo magaranaysaa aada ogtihiin intay inoo jirto, halkan Yurub, Asia, Africa, macni meel walbay ka dhacdaa. Sababta ugu muhiimsan ee loo sameynayana waxaa weeye in lagu tuso gumaysiga in aan u taagannahay qadiyadaas ah in dalkaas la xoreeyo. Halganka Ogaadeenya waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isaga qaataan inuu yahay halgan ku kooban dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeenya degan, laakiin waa halgan Soomaaliyeed weeye, waa qadiyad Soomaaliyeed weeye. Mana aha mid soo bilaabatay 84-kii, waa mid soo bilaabatay qarnigii 16aad, xilligii uu hogaaminayay halganka Allah u naxariista ee Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa hadda halgan isdaba socda oo qori isu dhiib ah oo qoloba ay qolo u dhiibaysu ahaa. Ujeeddada ugu weyn ee halgankaasi u socdana wuxuu ahaa in uu ka hortago oo uu caabiyo isballaarsiga ama dhulballaarsiga ay sameynayeen dadka loo yaqaano Abasiniyaanka. Maana Ethiopia inagu ma naqaano oo Ethiopian baan iska nidhahnaa, laakiin Ethiopiyada runtii dhibaatada wadda ee dulmiga ka wada gobolka Geeska Afrika waxa waa Abasinia dadka la yidhaahdo weeye. Dadkaas weeyaan dadka magaranaysa aynu had iyo goor inagu aynu la halgamaynay ee aynu kasoo horjeednay. Halgamada aan wadnayna laga soo bilaabo Axmed Gurey, Daraawiishtii lasoo maro, Nasrullah, geeshka 64-kii, WSLF, tan iminka socota, mid walba Etoobiya waanu kaga adkaanaynay haddaan Soomaali nahay, waan kaga adkaanaynay, laakiin mar walba markaan ka adkaano, quwado kale iyo xulufooyin kale unbaa u imanaya oo uu soo hiilinaya. Marka ugu dambaysana waxa weeye waan kaga adkaanayna, waan hubnaa, sababtoo markaad xaqa ku taagan tahay adugu ee xaqaagii aad raadsanaysa ee aad dabada haysato, waad guulaysanaysaa. Saa darteed maxaan ku idhahdaa, halgankani waa halgan Soomaaliyeed weeye, waana mid waajib ka saaran yahay qof kasta oo Soomaali u dhashay meeshuu doonaa ku noolaado. Marka mid la kala xigana ma aha, waajib baana ka saaran qof kasta oo Soomaali ah. Taa markaan ka gudbo, macni hadalkeenu wuxuu u badan doonaa, macni aada idinku dheerayn maayo, oo waxaa weeye runtii haddii arrimaha hadda jira iyo xaaladda hadda Etoobiya ay ku sugan tahay hadday tahay, doctoorka aynoo faahfaahiyey. Haddii kale hadday wacyigelin iyo magarata wax isu sheeg tahayna, dad badan baa maaragtay hadlay oo qadiyadda inoo wax inooga taataabtay. Saa darteed isku sii dheerayn mayno, laakiin waxaan emphasize garayna, xoogga saari doono wuxuu noqonayaa xaaladda maanta ka taagan gobolka Geeska Africa iyo waxa inagala gudboon maaragtay iyo qaabkaan ugu diyaar garoobayno isbeddelka la filayo ama ifafaalaha la filayo inay ka dhacaan gobolka Geeska Africa. Macni taasu yaan macnihii uu hadalku u badnaan doonaa, laakiin si aan marxaladda u fahanno oo duruufta maanta aan ku jirno iyo waxa ka jira gobolka Geeska Africa aan u fahanno, waxaa laga maarmaan inaan dib u yar milicsano taariikhda. Marxalado noocan oo kale ayna soo maray, marxaladahaas oo kale inaan yar milicsano waxay taasi inoo sahlaysaa marka inaan exactly aan garanno marka waxa aynu hadda ku jirno iyo waxayna sugaya iman doonaa. Marxaladaas marka milicsiga ku sii dheeraan maayo, laakiin waxaan kasoo bilaabayaa, maxaan ku dhaha, Carabta waxay ku maahmaahaan "Ataariikh yuciid nafsu", oo macnihiisu yahay taariikhdu iyada aysa soo celisa. Macnaa taariikhdu iyada aysa soo celisa markay leeyihin, ma aha maalintii kaa tagtay inay iyadu sideeda soo noqonayso, laakiin waxaa imanaysa maalin wadata duruuf la mid ah duruuftii maalintii hore tagtay. Qofkuna markuu wixii tagay uu og yahay yuu saadaalin karaa waxa imanaya. Saa darteed waxaan dib u milicsanayaa oon dib ugu noqonayaa markii Ethiopia dhirgiga marka uu dhacay, ay nimankan TPLF tu ay qabsadeen dalka, waxaa jira process siyaasi ah oo xilligaa bilowday oo ma garanaysaa qowmiyado isu yimid, walow ayna isku awood ahayn markaas oo awoodda ay TPLF una haysatay, laakiin haddana wax lagu tilmaamay qowmiyado isu yimid charter ay isla samaysteen baa jiray oo 2 sano ahaa. Charterkaas Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya markii xilligaas ay fakirtay marxaladii lagu jiray iyo wixii duruufihii ku meermeersanaa halganka markii ay qiimaysay, waxay go'aansatay inay ka qayb gasho xilligaas processka siyaasiga inay ka qayb gashay go'aansatay. Processkii siyaasigaa sidii buu ku bilowday, jabhaddu sidii bay uga qayb qaadatay. Go'aan adag buu ahaa runtii, laakiin markii ugu dambeysay waa la qaatay, waa laga qayb qaatay. Charterkaasi wuxuu dhigayay markii 2da sano ay dhammaato in qowmiyad waliba marka ay xaq u leedahay in ay codsato in afti laga qaado haddii ay iyadu doonto, haddii ay doonto inay kasii mid ahaato waxa ay ugu yeedheen Itoobiyada cusubna inay sidaas uga sii mid ahaato. Innaga mar kasta waxaa meel nooga go'nayd in labadaas sano aan maaragta wax samaysano, wax macquul ah oo aan ku geedigeli karayno inaan samaysano. Dabadeetna labadaas sano markay dhammaadaan inaan codsanno in dadkii afti laga qaado. Sidii un baanan samaynay, laakiin TPLF way ogaayeen hadafka iyo ujeeddada ONLF way ogaayeen. Sidaa darteed iyaga laftoodu waxay sameeyeen falcelin bay arrintaa ka sameeyeen, qorshayna usii diyaariyeen, waxayna ku dadaaleen inay fashiliyaan barnaamijkii siyaasiga ONLF ay waday. ONLF waxay ka qayb gashay doorashadii ugu horreysay uguna dambeysay ee si xor ah dalka looga qabto. Boqolkiiba in ka badan 86 bayna ku guulaysatay, dowlad bayna soo dhistay. Laakiin TPLF waxay go'aansatay inay burburiso dowladdaas, sababtaa dowladdaasi hadday hana qaado oo ay tis qaado oo ma garanaysaa xilligii charterkii saa looga gudbo, waxay hadafka ay leeyihiin inay gaadhayaan bay ogaayeen. Sidaa darteed way ka hortageen, dagaalayna ku qaadeen. Taas markaa Waxaa dhacday markaa markii charterkii uu dhammaaday, xilligii charterka uu dhammaaday, ONLF marka barnaamijkeedu wuxuu ahaa inay afti dadkii laga qaado. Arrintaas waxaa diiday TPLF baa diiday. Markii laga ay waayey, ONLF waxay go'aansatay markaas inay badheedhaheeda caddaysato. 28-kii January 1994-kii bay soo saartay qaraar rasmi ah oo ay ku codsanayso in afti laga qaado, magaranaysa, dadweynaha Soomaalida Ogaadeeya ay mustaqbalkooda siyaasiga ku go'aaminayaan. Arrintaas Ethiopia waxay maaragtay ay jawaab uga dhigtay in ay guud ahaanba weerar ku qaado oo ay isku daydo inay burburiso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xafiisyadeedii iyo nidaamkeedii iyo dowladdeedii iyo wixii ay hogaaminayso o dhan inay burburiso. Markii jabhadda go'aankaa gaadhay, baarlamaankii gobolkuna isna go'aankaas mid lamid uu gaadhay oo aqlabiyad weliba saaxiqa uu ku gaadhay. Waxay markaa sameeyeen TPLF, waxay go'aansadeen marka inay weerar ku qaadaan, maadaama mar haddii aftiba lagu dhawaaqay oo baarlamaankii iyo dowladdii iyo wixii iyo ururkii hogaaminaya halganka wixiiba ay go'aan ku gaadheen in afti laga qaado, arrintu waa caddahay. Saa darteed dagaal bay ku qaadeen. 17-kii Abril 94-kii bay xarumihii jabhadda oo dhan weerareen. Madax badan oo jabhaddu leedahay bay laayeen. Ma garanaysaa, xafiisyadii oo dhan bay xidheen. Waxay bilaabeen inay ugaarsadaan waxa la yidhahdo wixii ONLF sheeganaya, ama taageera ha noqdo ama xubin ha noqdo, mas'uuliyiin ha noqdeen. Waxaa markaa golihii dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shir degdeg uu marka qabtay oo xaruntiisa ku qabtay Garigo-aan. Shirkii degdega ahaa waxaa arrintii baa la darsay. Waxaa la waa kan barnaamijka aynu 2da sano maaragtay soo sugaynay iyo qorshihii aynu wadnay, sidana Etoobiya kaga jawaabtay, dagaalkana way nagu qaaday, maxaa talaa? Go'aankii wuxuu noqday marka in la isdifaaco. Dagaalka maanta socda maalinkaasuu bilowday. Go'aankaas golaha dhexena wuxuu ahaa 20-kii bishii Abril sanad 1994-kii. Shacabka reer Ogaadeen inay isdifaacaan inay xaq u leeyihiin buu golaha dhexe maalinkaas yuu go'aamiyey. Taasi markay dhacday, waxay samaysay markaa TPLF markaa dagaalkoodii bay iska sii wadeen. Dagaalka halka bilowday 8 maalmood kadib, 28-kii Abril 94-kii, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Etoobiya oo la dhihi jiray Saya Abraha buu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa. Wuxuu shirkaa jaraa'id ku sheegay, wuxuu yidhi: "Waan soo afjarnay halgankii iyo howlihii ay ONLF waday, magaranaysa, waan soo afjarnay, dalkiina waan ka tirtirnay. Wixii hadda ka dambeeyana, ma garanaysaa, dadka Soomaaliya iyagoo Etoobiya ah iyay ka qayb gelayaan barnaamijka Etoobiya." Halkaas baa marka dagaalkii ka bilowday. Halgankii marka wuxuu galay marxalad cusub. Marxalad wuxuu galay dagaal, in dib dagaalkii, macnihii marxaladii siyaasiga ah, dagaalkii siyaasiga in laga baxo lagu guul daraystay, la gala marka dagaal siyaasi ah. Dagaalkaa siyaasiga marka wuxuu ahaa dagaal laynagu qasbay, ma ahayn mid aan dooranay, ma ahayn mid tala xuma noo geysana, ma ahayn mid aan garan weynay in aan, ma garanaysaa, processka siyaasiga iyo xilligan cusub iyo dowladdan cusub ee timid inaan kaga qayb galno, mid aan macni garan weynayna ma ahayn. Laakiin wuxuu ahaa qof, maxaan ku dhahdaa, waxaa hadday meel uga go-an tahay walba saas maamaa baa jirtay. Macnaa Etoobiya meel bay uga go'nayd, waxay uga go'nayd in, ma garanaysaa, ay Ogaadeenya Etoobiya kasii mid ahaato. Dagaalka marka uu saa ku bilowday, marka waxaan marka rabaa inaan wax yar marka inaan eegno halganka marka xilligaa bilowday, dagaalka hubaysan xilligaa Etoobiya bilowday. Macnihi guulaan ka gaadhnay, yani guulo waaweyn baan ka gaadhnay. Guulahaas markaan ka gaadhnay baan rabaa dhinacyo yaryar inaan ka tilmaamo oo dhowr factors inaan ka tilmaamo. Dhinaca ciidanka mathalan, yani marka go'aanka uu gaadhayay golaha dhexe 28-kii, 20-kii Abril 94, markuu go'aanka gaadhayay ah in la isdifaaco, jabhaddu ciidan mayna haysanin, ciidan ku filan ma ayna haysanin, hub ku filanna mayna haysanin, dhaqaalo ku filanna mayna haysanin. Laakiin iyadoo ku tashanaysa xaqnimada qadiyadda ay hayso iyo waajibka saaran bay go'aankaa qaadatay.
Muddo kooban gudaheed waxay ku guulaysatay inay dhisto ciidan bimacna alkalima ciidan u ah, oo macnaha ah ciidan tababarkiisa iyo hubkiisa iyo howlgalkiisa iyo barnaamijyada uu ku howlgalay wada dhan yihiin. Waana ciidanka keenay in Etoobiya ay ku fashilanto guud ahaanba qorshayaashii ay ka rabtay Ogaadeenya, ee u babac dhigay ciidamada tirada badan ee ay macnihii keentay Ogaadeenya ay keentay. Waa dhinac, waa guul weeye uu soo dheermay halganku weeyaan. Dhinaca bulshada waxa weye bulshada Ogaadeenya, Soomaalida Ogaadeenya, macna isbeddel fundamental ah baa ku dhacay intii ay JWXO hogaaminaysay halganka. Macna isbeddelkaas waxaa weeye, kow, macna waxaa abuurmay identity dad Soomaaliyeed oo la gumaysto, Etoobiya ay gumaysato, oo xaq u leh in ay u dagaalamaan xornimadooda. Macna identitygaasaa abuurmay. Ma jirin identitygaasi markii hore. Halgamadii hore ee soo dhacayay intooda badan identitygaasi ma jirin, ma samaysnayn, sababtoo ah halganka inta badan waxaa gacanta ku hayay qaraarkiisa siyaasiga, waxaa gacanta ku haysay dowladdii Soomaaliya gacanta ku haysay. Laakiin xilligan hadda la joogay, JWXO ay hogaaminaysay xabaal iyo ninkeed loo kala tag bay ahayd. Dowladdii Soomaaliya meeshay ka baxday, then cidda hadda hogaaminaysa ee halganka wadda ee qaraarka siyaasiga ee dhabtaa leh waxaa way Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Taasina waxay keentay markaas in uu abuurmo identity ka go'an kii Soomaaliya. Ma aha macnihii inuu ka uga go'an yahay inuusan cilaaqaadna lahayn ama uusan ma garanaysa ahayn qadiyad Soomaaliya inaysan ahayn ma aha. Laakiin dadka meeshaa degan marka ugu horreysa horta waa inay iyagu fahmaan in la gumaysto, ayna xaq u leeyihiin in ay maaragtay ka dagaalamaan gumaysiga. Kaas baa abuurmay. Waxaa kaloo abuurmay wacyi siyaasi ah oo guud ahaanba bulshada gaadhay meel ay joogtaba, guda iyo dibadba. Kan hadda aan meeshan u fadhina caawa yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, meel walba calankaas astaanta u ah halganka ee ka lalmanaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah carruurta yaryarka ah ee aan afka Soomaaliga garanaynin ee afkay garanayeen ku gabyeeya baa ka mid ah. Waa midhaha halganka aan ku jirno weeyaan. Dhinaca siyaasadda guul weyn buu halganku ka soo dheelmay. Waxaa jirta Etoobiya baryihii hore waxa ay inagaga guulaysan jirtay ee ay Soomaalida kaga guulaysan jirtay waxa weeyaan, Soomaaligu, qofka Soomaaligu u yaqaana inuu dagaalamo, laakiin dhinaca siyaasadda cid ku haysatay maxfalada adduunka ma jirin. Way u bannaanayeen maxfalada adduunka, waxay iyadu ku akhrido unbay qaadan jireen dowladaha reer galbeedku. Ha la jiraan saaxiib, ha la ahaadaan, laakiin haddana ma jirin codkooda cod ka soo horjeeda ma jirin. Dowladda Soomaaliya oo halganka, maxaan ku idhahda, gacanta ku haysayna duruuftu uma ayna saamaxaynin in ay say rabaan u hadlaan, sababto waa dowlad iyaduba danaheeda istiraatiijiga ah iyo xidhiidhadeeda diblomaasiga alle bay ahayd. Sidaa darteed sida ay u hadli karaan shacabka halganka iska leh ma ayna u hadli karayn. Sidaa darteed Etoobiya waxay haysatay saaxa bannaan bay haysatay oo say rabto ay manaawaraad ugu samaynayso oo dadka waxay rabtay iyadoo ay u sheegayso. Arrintaas way soo afjarantay. Meel walbo ay istaagto Etoobiya waxaa uga horeeya qof qadiyadda u dhashay oo afkii la garanaya oo ka ilbaxsan oo ka aqoon-yahansan oo ka wadanisan. Meel walba muwaadin bay ugu tagtay qadiyadiis dabada haysta. Kaas waa maksabka siyaasiga ee uu gaadhay halganku. Macni heer wuxuu gaadhay hadda siyaasiga, dhinaca siyaasadda uu gaadhay, cid kastoo isku dayda in ay analyse ku samayso ama wax ka sheegto gobolka Geeska Africa uu noqdo halganka Ogaadeenya ama dhibaatada Ogaadeenya ay noqoto factorka koobaad uu noqdo. Anyone, qof kasta, ajnabi xataa ha ahaado, hadduu isku dayo inuu analyse ku sameeyo gobolkaas dhibaatada ka jirta iyo mustaqbalkiisa siyaasiga iyo waxa laga doonayo, macni dhibaatada Ogaadeenya waa qodobka koobaad weeyaan. Wuxuu gaadhay heer Etoobiya ay wadamada ka jira Geeska Africa ama maamulada ka jira, wadamo yaanan dhihin, Maamulada ka jira Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo dowladaha ka jira gobol Geeska Afrika qaarkood iyo Etoobiya intuba ay isu wada kaashadaan inay la dagaalamaan un halgankaas. Yani waa awood, maxaan ku idhahdaa, uu gaadhay iyo maksab siyaasi uu gaadhay. Kol haddii magaranaysa cadowgaagii uu wartolla ay ila qabtaay uu gaadhay, waxa waa maxaan ku idhahdaa, waa dhaawacaad ugu gaadhsiisay weeyaan. Macni heer wuxuu gaadhay maxfalada adduunka lagaga doodo oo bishii July macni United Nationka lagaga dooday oo lagu marti qaaday wafdi rasmi ah oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee reer Ogaadeenya. Waxay ka qayb galeen, ma garanaysaa, General Assemblyga shirkii lagu qabanayay July bay ka qayb galeen, si official uga qayb galeen. Waa maksab siyaasi ah weeye, waa horumar uu halganku sameeyey weeye. Dhinaca kale laga tilmaami kara horumarkuu halganku sameeyey waxaa weeye xoogga iyo awoodda ay Etoobiya gelinayso, ay halganka gelinayso. Etoobiya waxay ciidan lahayd badankood waxay isugu geysay halkaas Ogaadenyay geysay. Waxay kaloo abuurtay maleeshiyaad ciidaa ka badan. Waxay kaashatay dad Soomaali ah. Waxay u yeedhatay saaxiibadeeda iyo cid kasta si ay ula dagaalanto uun, maxaan ku dhahdaa, halganka halkaa ka socda uun si ay ula dagaalanto. Taasi waxay kutusaysaa marka halganku awoodda uu leeyahay bay kutusaysaa. Iyadoo waxaasoo dhan haddana isu keentay, way ku guuldarraysatay inay wax ka qabato ama ay joojiso, way ku guuldarraysatay. Marka waa qaybo ka mid ah, ma garanaysaa, guulaha uu halganku soo dheelmay iyay ka mid yihiin faktaradaasi. Haddii aan taa marka intaa kaga gudubno, maxay tahay xaaladaha ka jira gobolka Geeska Africa? Yani hadda waqtigan aan joogno, gobol Geeska Africa maxaa ka jira? Waxaan jeclay marka inaan analyze yar ku sameeyo xaaladaha guud ee ka jira gobolka Geeska Africa. Marka analyzekaas ma sii dheeraanay, saddex dhinac baan, saddex jaanib baan analyze kaga sameynaynaa. Marka xaaladda halganka magaranaysa dhinacan kala eegeynaa, xaaladda gumaysiga iyo wadciga guud ee ka jira gobolka Geeska Africa. Xaaladda halganka markaan eegno, yani halganka maanta ay JWXO hogaaminayso iyo dagaal ka socda, ma garanaysa, ama siyaasi ha noqdo ama dagaal hubaysan ha noqdee, yani waxa weye waa halgan gaamuray weeye. Yani halgan gaamuray markaan leeyahay waxa weye waa halgan isu dheelitiran oo ka dhammaystiran dhinaca hogaaminta, dhinaca maaragtay hay-adihii hogaamin lahaa, shuruucdii lagu maamuli lahaa iyo barnaamijyadii siyaasiga ah iyo qorshayaashii la adeegsan lahaa, intuba way u dhan yihiin. Saa darteed waa halgan rukuma adag ku taagan weeye oo ay adag tahay in la leecleeciyo, ay adag tahay. Laakiin haddana saasay tahay, macni challenges baa jira, dhibaatooyin baa jira, ma garanaysa, caqabad ku noqon karaya halganka socda. Dhibaatooyin caqabad ku noqon karayaa jira. Dhibaatooyinkaasi qaarkood waxay ka imanayaan gudaha Ogaadeeyay ka imanayaan, qaarna waxay ka imanayaan banaanka Ogaadeeyay ka imanayaan. Gudaha Ogaadeenya oo kale maleeshiyaad la abuuray baa jira oo Soomaali ah oo ma garanaysaa kula dagaalamaya iyagoo shaarkii gumaysiga xidhan oo baagadii gumaysiga qaadanaya oo nambarkii ciidamadii gumaysiga wata kula dagaalamaya, haddana Jaamac iyo Maxamed iyo Faarax la dhaho oo kula dagaalamaya. Waa challenge jira oo loo baahan yahay in laga fikiro qaabkii looga gudbi lahaa. Waxaa jira maamullo Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed oo Etoobiya ay adeegsanayso, ay halganka u adeegsanayso oo ay kula dagaalamayso. Isaga laftiisu waa dhibaato jirta weeye. Waxyaabahaas oo dhanna macnihii waa caqabado ay og tahay jabhaddu, ayna ku talagashan tahay, caqabad walbana ay u diyaarinayso qorshayaashii lagaga gudbi lahaa. Qorshayaashaasna waa qorshayaal fulo weeye, waa la dhigaa wayna fulaan. Otherwise haddayna fuli lahayn halganku intan muuna soo gaadheen. Marka waa qorshayaal la dejiyo, la fuliyo, xilliga ku habboon iyo meesha ku habboon la fuliyo. Taas waa xaaladda halganka weeye. Xaaladda gumaysiga marka, gumaysigu muxuu ku sugan yahay marka? Yani gumaysigu wuxuu ku sugan yahay xaalad adag buu maanta ku sugan yahay. Xaalad weligeed iyo allaheed aan soo marin bay Etoobiya ku sugan tahay. Doctoorka aada inoogu faahfaahiyey xaaladda macni aan weligeed soo marin ay maanta ku sugan tahay maxay tahay. Etoobiya weligeed iyo allaheed horta nabadgelyo maba ay noqoninba, cimrigeed nabadgelyo mayna noqonin, sababtoo ah marka hore xaaraan lagu dhisay. Wax xaaraan lagu dhisayna dee xalaal ma noqonayaan oo ma degayaan.
Marka dadkii qasabka ay ku qabsatay weligoodba way dagaalamayeen, wayna ka soo horjeedeen. Laakiin markii hore dagaalka socday wuxuu ahaa dagaal inta badan hubaysan, dagaal hubaysan oo ciidan loo dirayo, ciidan ay meelaha kasoo xasuuqday iyo xaabo maaragtay soo urursay ka horgeynaysaa. Kuwa madaxduna way iska fadhiyayaan magaalada. Marka dagaalkaas foolka foolkii militarigu uu ahaa, laakiin wixii hadda waa laysla soo dhaafay. Dagaalkii militariga ahaa ma socda hadda, waxaa socda dagaal shacbi ah. Dad ma garanaysaa sheekada Carabtu ay dheheen bisuduur caariya, macnihii dad aan hub wadanin oo gacmaha saa iskale baa kusoo dareeray. Magaalooyin dhan baa soo dhaqaaqay. Waad arkayseen sawirka, 2 milyan oo qof oo hal mar soo dhaqaaqday. Askari muxuu ka qaban kara? Waxba kama qaban karayo, wuxuu ka qaban karaya ma laha. Waxaa taa wehelisa iyada oo
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudano, meel kasta ood nagala socotaanba waxaanu idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa Ilays TV, waxaana weli bartamaha kaga jiraa barnaamijtii kala duwanaa ee cawaysnimada caawa Ilays TV.
Ciidamada ONLF idooda jooge cabinaya cadowgo, cid wanaagsan ciida, cid wanaagsan ciida. Ciidamada ONLF idooda jooge cabinaya cadowgo, cid wanaagsan ciida, cid wanaagsan ciida. Calafkiinu waa guul, camalkiinu waa nuur, cilmigiinu waa diin, cashaarkiinu waa nabad. Cid wanaagsan ciida, cid wanaagsan ciida. Calafkiinu waa guul, camalkiinu waa nuur, cilmigiinu waa diin, cashaarkiinu waa nabad. Cid wanaagsan ciida, cid wanaagsan ciida. Ciidamada ONLF irtiray Tigreege ku caanbaxay dagaalku, cid wanaagsan ciida, cid wanaagsan ciida. Ciidamada ONLF irtiray Tigreege ku caanbaxay dagaalku, cid wanaagsan ciida, cid wanaagsan ciida. Calafkiinu waa guul, camalkiinu waa nuur, cilmigiinu waa diin, cashaarkiinu waa nabad. Cid wanaagsan ciida, cid wanaagsan ciida. Calafkiinu waa guul, camalkiinu waa nuur, cilmigiinu waa diin, Sharkiinu waa nabad. Ciid wanaagsan ciida. Ciid wanaagsan ciida. Ciid wanaagsan ciida.
Iyadoo lagu guda jiro munaasabadda Ciidul Adxa, meelo fara badan oo dunida dacaladeedana si weyn looga xusay munaasabadaasi, ayaa waxay magaalada Nairobi ka mid ahayd goobihii sida weyn looga xusay maalinta Ciidul Adxa. Ilays TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dadweyne tiro badan oo maalintii shalayto ka ciiday ama ka qayb qaadanayay ciidda Ciidul Adxa meesha lagu magacaabo dugsiga sare xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadaasi ay ka qayb galeen xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Islii, Mudane Yuusuf Xasan, iyo welibana siyaasiyiin tiro badan oo ka mid ah kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan ku bilowne, munaasabadaasi ayaa waxay u dhacday sida tan ee daawasho wacan.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waxaan doonayaa dhammaanba muslimiinta, kuwa halka nala jooga, kuwa dalka ku nool iyo adduunkao dhanba, inaan ciid wanaagsan salaamo, ciid mubaarak. Waxaan muslimiinta u rajaynayaa inaan ciidan ku iidno si farxad leh, bashbash iyo barwaaqa iyo nabad. Waxaa kaleetoon aad iyo aad ugu tahniyadaynayaa muslimiintii faraha badnaa ee sanadkan ay u suurto gashay inay waajibaadkooda xajka soo gutaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay nabad dalalkoodii ku soo noqdaan. Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta waddanka Kenya oo dhan Ciidul Adxa waa loo dabaaldegayaayo, waa maalin fasaxa oo ay dowladdu ku dhawaaqday inay tahay maalin iida. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa dowladda tillaabadaasi ay qaaday, kana codsanayaa leenahayna muslimiinta sanad kastaba Ciidul Adxa waa inay noqotaa iid waddankoo dhan loo dabaaldegayo oo ay noqotaa iid dowladeed sida ay maanta tahay ayaan dowladda ka codsanayaa. Waxaa kaleetoon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada ururkan ka tirsan ee munaasabadan isu kaaya keenay, sanad kastana iidda halkan ku dhiga. Waxaanan rajaynayaa masaajidka iyo howlaha ay ku jiraan ilaa Ilaahay inuu fududeeyo oo ay ku guulaystaan. Anigu hadde wax kaleeto oo dheeraada idinkuguma darayo maanta, iyadoo aan isleeyahay waad ka warhaysaan howlaha faraha badan ee xaafadda ka socda, xagga dhismaha ha noqoto, xagga horumarka ha noqoto, xagga nabadgelyada ha noqoto. Xaafaddan Kamkunjina waa kursiga keliya ee Soomaalidu ay ku leedahay dalka Kenya, magaalo madaxda dalka Kenya ay ku leedahay, waa kursiga keliya. Marka waxaan jeclahay in aad xaafaddan aad gacanta ugu dhigtaan oo aad ku dadaashaan in kursiga Islii North ee countiga iyo kursiga baarlamankaba inaad soo ceshataan haddaad tihiin dadka Soomaalidu, aad ka qortaan halkan doorashada oo joogto ah. Haddii aad iska qori kari waysaan, haddee kursigan ma daafici kartaan.
Ciid mubaarak ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kale Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaan Soomaalida degan magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Soomaalida degan waddankan waxaan ugu rajaynayaa insha Allah tacaala inuu sanadkaas sanadkiisana gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay shalay Xamar ka yimid in dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladaha Soomaaliya ay ciidaysan waayaan, waddooyinka la xiray, loo xiray. Waxaa lihi waxaa imaanaysa madax. Annaga wax kama qabno inay yimaadaan madaxda IGAD, yimaadaan magaalada Muqdisho, waa nabad inay yimaadaan waan rabnaa, laakiin waxaa qalad ah in carruurtii ay ciidaysan weyso, maamooyinkii iyo aabayaashii ay carruurtii wax usoo iibin waayaan. Marka aad baa uga xunnahay. Marka insha Allah tacaala mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Midda kale, waxaan salaamayaa ilmahayga oo jooga Soomaaliya iyo kuwa dalka jooga iyo wixii Soomaaliya oo maaragtay waddanka jooga oo yacni Etoobiya wixii jooga, ehelkayga Soomaaliya, Amerika, Asia, wixii Soomaaliya oo ila dhashay qaraaba aan nahay waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Anigoo magacayga Cali Xuseen, waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum camala saalaxaati. Waxaan salaamayaa gaar ahaan hooyaday oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay dhammaan dalka dibaddiisa oo joogaan, gaar ahaan Holland, walaashay Shiino Xuseen. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Raxmo oo joogta Sacuudiya, xajka Ilaah ka aqbalaan leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto waa salaamayaa, inta magacaygii muuqaalkayga garanayso, gaar ahaan inta walaalahay dhammaan iyo familkeyga dhammaan waa salaamayaa. Ilays TV shaqaalaha dhammaanna waa salaamaya meel kastoo ay joogaan dalka dibaddiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Calanka Soomaaliyeed
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabduqaadir Aadan. Waxaan salaamaynaa ummadda Islaamka oo maanta ciidaysa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum fi saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Yaa salaamaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan daafaheeda, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Inta soo xajis xajka Allah ka aqbalo, inta soonka soomanaysanay soonka Allah ka aqbalo, inta ducaysato ducada Allah ka aqbalo. Intaas kabacdi waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan daafaheeda in sanadkan sanadkiisa basbas iyo barwaaqo iyo dowlad wanaag iyo nabad ay ku gaaraan. Idaacadda Ilaysna waan u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin si aad barnaamijyadiin usoo gudbinaysaan oo dadka iyo maaragtay dhalinyartii, bulshadii, isku xirkii, waxaas oo dhan oga shaqaynaysaan. Asalaamu calaykum wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلاة على من لا نبي بعده، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وقائدنا أفضل عليه الصلاة والسلام. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta kuwa xajiyey baan salaamaya marka ugu horeysa, ee soo gutay muxuu ahaa wixii Ilaahay ugu talagalay, iyo kuwaan xajinoo sugayeen. Waxaan leenahay Ilaahay u aqbalo. Waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta London. Waxaan salaamayaa TV-ga LS TV. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta Kenya jooga dhan baan salaamaya. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dowlad fiican oo waxaa weeye ay ku degaan, dadku ma deganay, dadku waa soconayaane sida qiyaamihii waxay ku degaan oo waxaa weeye ku nastaan oo waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ku asturmaan, ragguna waxaa weeye ku baraaroobo. Ilaahay haasiyaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Waa maxaa weeye, waa maalin maxaa weeye weyn weeye, Ilaahay xagtiisa ka weyn, waa yowm alciid muxuu ahaa akbar baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliya, waxaan leenahay madaxda joogta doorasha dhacaysee hadday khayr u tahayna khayr, hadday u tahay khayr, waxaa Ilahay baa khayr garanaya. Waxaa weeye Ilahay wuxuu leeyahay wacasaa an tuxibuuhu fa huwa shar lakum wacasaa an tukrihuuhu fa huwa khayr lakum. Waxaad aad muxuu nacaysaan ma khayr annagu ma garanayna, Ilahay baa waxaa weeye ma garanayno waxa annagu Ilaahay khayr noo ah. Waxaan leenahay haddii khayr tahayna Ilaahay soo celiya, haddii shar haddii kalena kuwa kaloo ka khayr badan, ya kuwa ka khayr badan Ilaahay keeno daaci ya dee khadran sid baa dhahaa. Waxaa weeye Allah yubaarik, Allah yubaarik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel kasiisin roogtan dunida daafadeed. Mayba salaamay ee TV-ga Ilays iyo reer Baydhabo guud ahaan. Yaanta ku salaamay xaaskay Muna, hooyaday macaan Zaara Cabdowheel Ancaam, abaabee Caananuug, walaanyogay dhammaan reer Caananuug yaanta ku salaamee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan maanta oy tahay ay ku beegan tahay Ciiduladxa, waxaan halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan ugu gudbinayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, oan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, haynagu gaadhsiiyo farxad, haynagu gaadhsiiyo wanaag iyo bashbash. Waxaan fursadda tan uga faa'iidaysanayaa oonu leeyahay ciid mubaarak dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, oon leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabad, wanaag iyo barwaaqo. TV-gan Royal Ray Ilays waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak meel kastay joogaanba, aadna waa idiin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Salmaan Maxamed, waxaan munaasabadda ciidda aan salaan aad u qaaliya uga soo dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan, magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, oo aan salaaddii ciidda ku gudanay Islii High School oo ku yaala xaafadda Islii, halkaasoo nagala soo qayb galay xildhibaanka xaafadda Islii ama Kamakunji Yuusuf Xasan iyo guud ahaan muslimiin aad u tiro badan oo runaantii markii ugu horreysay ay tahay ee ay ku tukadaan Islii High School muslimiin aad u tiro badan oo cadadkooga aan qiyaasi weynay oo farxad weynna gelisay iyo reynreyn. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda ku nool Somaliland. Waxaan salaamaya ummadda ku nool Soomaaliya guud ahaan. Waxaan si gaara u salaamaya hooyaday ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan sidoo kale salaamayaa Ilays TV oo nagu marti qaaday munaasabadda ciidda inaan ku gudanno farxad, kala qayb qaadanno salaanta ciidda. Waa mahadsantiin.
Waxaa salaamayaa ummadda Islaamka, anigoo magaceyga ah Asad Cali. Waxaa salaamayaa aabaheyga oo joogo dibadda, iyo waxaa salaamayaa hooyaday oo joogto iyo walaalkay Nairobi. Waxaa salaamayaa khaasatan dadka aniga yaqaanaan. Haddana waxaa salaamayaa ummadda Islaamka. Waxaa salaamayaa TV-ga Ilays TV. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Min alcaa'idiin min alfaa'iziin. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Islaamka hal meel walba ay ku nool yihiin. Maasha Allah, New High School maanta si fiican ayaa loogu iiday. Waxaan salaamaya khaasatan hooyadeeda Zambia ku nool. Waxaan salaamaya inta dhammaan oo muslimiinta ah. Waxaan salaamaya reer Gaaris oo dhammaantood. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa salaamaa dad ku nool Jubbaland, Puntland, Somaliland. Waxaa salaamaa dad ku nool Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Qabridahar, dadka Nairobi ku nool, meel walba ay joogaan, insha Allah waa salaamaa. Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiin meel kasta ay caafimaadka ugu nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Allah nabad noo gaarsiiyo ummadda muslimiin kulligood. Waan salaamaynaa Dhagax Buur, Jigjiga, suu ninkaa u sheegay. Kulligan waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Allah nabad noo gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdi Bishaar. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan asxaabta Soomaalida waa salaamaya, special asxaabteeda Maraykanka VT waa idin salaamaya kulligiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan. Waan salaamaya asxaabteeda joogto Minneapolis, Mahad, Mustaf, Cabdikariim, asxaabta Dubai ayagana waan salaamaya, Gaxarka, Ridwaan Khayrow oo jooga MPI, asana waan salaamaya Nairobi. Dhammaan aniga wiilkayga waan iideynaa. Maxaa amiin Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay caalamka kala joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa gaar ahaan ehelkeyga iyo qaraabadeeda meel walbay caalamka ka kala joogaan. Waxaan salaamayaa ehelkeyga, hooyaday iyo aabahey, dhammaan walaalahayga oo ku kala sugan magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waa Cadaawo Qooji Jafa oo ku magac dheer Cadaawo Sanjeex. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Hargeysa, Puntland, Garowe, Jubbaland, meel kasto. Waxaan khaasatan salaamayaa xaasaskeyga iyo carruurteyda. Maasha Allah, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Aad iyo aadna waa idin salaamaya reer Nairobi, Islii, Baashaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool, shacabka dunida meel walbo. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa hooyaday macaan Ollo Xaliimo Maxamed Xorsi, iyo waxaan kaloo salaamayaa eelkeyga ku nool Puntland. Kulla caam wa antum bikheer, iyo asxaabteeda ku nool Gaxarka.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta waan salaamayaa meel kastoo adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, insha Allah. Ilaah nagu gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa ka dambe Bashbash iyo baraare. Waxaana leeyahay ciidukum mubaarak, acaadahu Allahu calayna biljumla walbarakaat wabisilmi wassalaam. Dhammaan insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay macnaha midowdo oo dowlad caadila Ilaahay u dhaliyo. Dhammaan Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga Ilays TV. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Shariif Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan reer Nairobi baan qaas ahaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu minha wa minkum saalixu alacmaal. Waxaa kaloon salaamayaa maamulka Ilays TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanahu, barnaamijkaasi munaasabada ciidda ah oonu idinka soo diyaarinay magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, ayaa gebi ahaanba caawa ugu dambeysay barnaamijdii kala duwana ee Ilays TV. Waxaa halkan idinkala socodsiinayay tabinta barnaamijtaasi anigoo Askari Cabdulaahi, dhanka farsamada iyo soo saariduna waa saaxiibkay wariye Maxamuud Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, meel kastoo dunida nagala socotaanba waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.